Waxaa saaka degmooyinka gobolka Banaadir si rasmi ah uga bilowday doorashada golayaasha deegaanka oo qof iyo cod ah, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadweynaha ayaa saaka xilli hore safaf dhaadheer u galay goobaha codbixinta si ay u dhiibtaan codkooda una sii doortaan golayaasha deegaanka ee degmadooda. Waxaana tartamaya ilaa iyo 20 urur siyaasadeed oo uu ku jiro xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Doorashada oo si gaara uga socota 16-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa sidoo kale ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo dhinacooda ka galay safka codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka codeeyey degmada Hodan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sidoo kale kasoo hadlay safka codbixinta isagoo saf ugu jira si uu codkiisa u dhiibto. Waqti hore ayaan galay saaka safka hore, waxaan jeclaa inaan noqdo qofka ugu horreeya ee xaruntaasi ka codeeya, balse dad hore isku diiwaangeliyey ayaa xalay xilli hore kusii hoyday halkaasi. Saaka naftayda, dalkayga iyo ubadkayga taariikh ayaan u samaynayaa insha Allah, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Waxaa kale uu sii raaciyey: muwaadin, waa lasoo dhaafay waqtigii go'aanka laga gaarayay mustaqbalkaaga, hadda adiga ayaa taladaada go'aaminaya, uma baahnid in aad qof marti uga noqoto, soo bax oo imow goobta codaynta, ayuu yidhi Alcadaala. Dhinaca kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey iyadoo ciidamadii ugu badnaa la geeyey goobaha codbixinta doorashada iyo wadooyinka, waxaana gebi ahaanba bandow ah saaka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Doorashadan oo isha lagu hayo waxaa bannaanka ka jooga xubnaha mucaaradka oo shalay qaadacay, islamarkaasna sheegay natiijo kasta oo kasoo baxda inaanay aqoonsan doonin, islamarkaasna ay gaar u tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa, sida ay hadalka u dhigeen. Doorashadan ayaa waxaa lagu tartamayaa golaha deegaanka gobolka Banaadir, waxaana sharaxan in ka badan 1600 oo musharax, kuwaasoo u tartamaya 390 kursi. Dadka codkooda dhiibanaya ayaa ku dhow 600,000 oo qof, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed. Waxaa gebi ahaanba saaka magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq uusan ka jirin guud ahaan wadooyinka waaweyn iyo suuqyada magaalada, iyadoo magaaladu ay u muuqato inay tahay bandow. Waxaa sidoo kale maanta codkiisa dhiibanaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagoo codkiisa raba inuu islamarkaasna tusaale uu u noqdo dadka aanan weli isdiiwaangelinin, kuwaas oo maanta nasiibkoodu uu noqon waayay inay codkooda dhiibtaan. Dhinaca kale garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa xiran, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday 2 maalmood ka hor in maalinta Khamiista ah oo maanta ku beegan inuu xirnaan doono garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka, oo kaasoo gebi ahaanba aanan shaqayn doonin. Halkan ayaad kala socon doontaa isbeddel kasta oo ku yimaada doorashooyinka maanta ka bilowday magaalada Muqdisho iyo codbixinta hadda uga socota in ka badan 500 oo goobood oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Taariikhda ayaa waxay sheegaysaa inay tahay tani codbixintii ugu horreysay tan iyo 1969-kii, waana muddo hadda laga joogo 57 sano.